Kulankan ay isugu yimaadeen qorayaa, abwaano, aqoon-yahan qurbaha ka yimi, kuwaas oo ka qayb qaadan doona 21-ka bishan munaasabadda bandhig buugeedka oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa. Aqoon-yahankan ayaa waxaa ka mid ahaa Siciid Jaamac Xuseen, Rashiid Sheekh Cabdulaahi Rashiid Garweyne, Siciid Saalax Axmed, Maxamed Xirsi Guuleed oo Cabdibashiir ku magac dheer, iyo Ismaaciil Awaadan Jaajuumo. Aqoon-yahankan oo u warramayay telefishinka qaranka ayaa ka warramay muhiimadda nabadgelyadu u leedahay shacabka reer Somaliland, sidaasi daraaddeedna bay yidhaaheen guda iyo dibadba loo baahan yahay in la ilaashado qarannimada, wadaniyadda iyo jiritaanka dadka reer Somaliland. Abwaanada iyo qorayaasha ayaa mid mid uga hadlay sida ay nabadda lagama maarmaanka u tahay, waxaanay si gaara u soo qaateen deegaanka Ceelafweyn oo ay sheegeen inay ku wada nool yihiin dad walaala oo aan kala maarmin marnaba. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen marxaladda Somaliland ay maraysa iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in lasii amba qaado geediga horusocodka iyo hayaanka ee horumarka ay ku hiigsanaysa Somaliland. Xubnahan oo caanka ah dhulka Soomaalidu degto ayaa si suugaamaysan oo ay aragnimoa usoo bandhigay inay ilaaliyaan shacabkooda, dadnimadooda iyo iskuduubnidooda.
Dareenkayga haddaan dalka imi oo dhegtu u taagan tahay, waxaa ugu weyn colaadaha xagga bariga ka jira. Sharku sharuun buu dhalaa, shar khayr dhalaa ma jiro. Annagu wuxuun baanu ku baaqaynaa haddaanu halka joogno in caqligu taliyo, dadka wixii aanu kala go'ayn ee aanay ku kala tegaynin in ay nabad ku wada maamushaan oo ku wada noolaadaan ayuunbaa xaqa.
Waxay qalbigayagu ku callaqan yahay dhibaatooyinka ka dhacaya dhinacyada bari ee durugsan. Waxaan markaa maaragtay oo odhan lahaa un dadka halkaas i maqlaya, waar tolow colka jooja.
Kolka ereyga ugu horreeya waxa weeyaan nimcadaa uu Eebbe ina siiyey yaan la lumin oo dalag iyo meel daran laga tuurin. Dagaaladaa socdaana wax kaloo ay sheegayaan ma jirto aan ahayn in miyirkii la beelay, in maankii lunsan yahay, in Eebbe laga galladka daray oo nicmadu ina siiyey meel daran laga tuuray.
Inkasta oo lagu maqan yahay, horena loo galay, haddana lagu maqan yahay, ilaa dee madaxweyne ku-xigeenkii, salaadiintii, guurtidii, xildhibaanadii golaha wakiilada, wasiiro, cid weliba joogto, waxaan u malaynayaa inaanay dee ku filan yihiin, dadkaasna ay u dheganuglaan doonaan insha Allahu tacaala.
Nabadgelya la'aani waa nagaasho la'aan, rag gogoshiinna waa nabad, waa tii la yidhi. Intaasaan dareemay oo ah in ay Ilaahay xasiloonida iyo nabadda laynoo soo celiyo oo ay dadku ka waantoobaan wixii waxyeelaya tana lagu nimcoobay oo lagu xasilanaa.
Waa Cabdi Almis, telefishinka qaranka Somaliland.